Safiirka Suudaan ee Qaramada Midoobay ayaa weerar afkaa ku qaaday Imaaraadka Carabta shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo ku eedeeyey dowladda dalkaasi inay colaad ka dhex hurinayso dalkiisa. Eedahaas oo ergeyga Imaaraadka Carabta uu si adag u beeniyey. Muddo bilaa ayaa ciidanka Suudaan waxay ku eedeynayeen Abu Dhabi inay taageerto RSF oo dagaalka kula jirto ciidanka qalabka sida ee dowladda. Bishii Abriil, Suudaan waxay codsatay kulan degdeg ah oo golaha ammaanka oo ku saabsan eedahaasi, kaasoo meel marin. Suudaan ayaa cagaha la gashay dagaal sokeeye bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii, kaasoo iska hor yimaadeen militarigaan caadiga ahayn uu hogaamiyo taliyaha ciidanka militariga ee qalabka sida Cabdifataax Al Burhaan iyo xogaga RSF uu hogaamiyo ku-xigeenkiisii hore Maxamed Xamdaan. Qaraar la ansixiyey toddobaadkii hore ayaa lagu dalbaday in lasoo afjaro go'doominta RSF ee gobolka Daarfuur ee Suudaan. Ayaa golaha ammaanka wuxuu ugu baaqay dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay inay iska ilaaliyaan faragelinta dibadeed, waxaanu ku booriyey in la ixtiraamo cunaqabataynta hubka ee Suudaan.